Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Xogaya Axmed Xirsi Ducaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sababeeyey sababta uu iska casilay xilka iyo xubinnimada. Waxaanuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu iska hortaagay musharaxnimadiisii ugu tartamayay golaha wakiilada Somaliland, taa beddelkeedana uu guddoomiyuhu keenay nin ay isku beel yihiin, islamarkaasna uu sheegay inuu ka dakhli iyo dhaqaale badan yahay, islamarkaasna uu iibsanayo cododka deegaankiisa. Xogayaha ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid deelqaafa, islamarkaasna lagu ciyaarayo maanka bulshada, maadaama codkii bulshada la iibsanayo. Dhinaca kale, xoghaya Axmed Xirsi Ducaale ayaa ku dheeraaday waxqabadkiisii muddadii uu xilka ka hayay xisbiga mucaaradka ee UCID. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.